Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay xisbul xaafidka ee ka ah ee dowladda uu xafiisyo kala duwan uu ka furanayay gobolada Puntland si ay bulshada deegaanadaasi uga mid noqdaan xisbiga, ayaa meelaha uu xafiiska uu ka furtay waxaa ka mid ah degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay daafurka xafiiska cusub ee ka ah ee degmada Isku Shuban. Duleedka magaalada waxaa ku soo dhoweeyay wafdiga maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka degmada Isku Shuban.
Waxaan rabaa inaan maanta caddeeyo in xisbigii ururka Kaah laga furay degmada Isku Shuban, magaalada weliba Isku Shuban gudaheeda laga furay. Inaan weliba aan anigu muxuu ahaayey aan maanta iska register gareeyey, dad badan oo reer Isku Shuban iyo muxuu ahaayey rag dad kale madaxa ay kulli iska register gareeyeen. Xisbigii maanta waa inoo shaqaynayaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, diyaarna u nahay xisbiga Kaah.
Maantay waxaan u malaynayaa waxay noo tahay maalin weyn haddaynu nahay reer Isku Shuban, maadaama dowladda Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga dhabeeyey inuu qof kastaaba codkiisa uu xor u yahay.
Halkan waxaa saaka laga furay ururkii la oran jiray Kaah oo dowladda hogaaminaysay. Innaguna waxaynu ahayn sideedaba reer Iskushuban haddaan nahay dowlad ku nool. Dadku waxaa dad qar ku nool ah oo aan dowlad aqoon iyo dad dowladda yaqaano. Innaga waxayna ka maqanaan dareemaynaa reer Isku Shuban waa dowladdii, maantana dowladda bay noo bila.
Intaasi kadib waxaa xarigga laga jaray xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Isku Shuban, waxaana ka qayb galay xarig jarka wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, gudoomiyaha degmada Isku Shuban, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, wasiirka dekedaha gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cismaan Majiino, wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Axmed Taaraan oo madasha ka hadla ayaa shacabka iyo maamulka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee degmada loogu soo dhoweeyey.
Hadda halkudhiggii madaxweynahana wuxuu ahaa tayayn iyo tiigsi. Marka waxaan u malaynayaa kelmaddu halkaasayba ka socotaa. Hadda waaba baashi waa istagtayba, reer Isku Shuban iyo dawladdu waa isqaateen, xisbiga Kaah ee ururka Kaah waa isqaateen. Aniga laftigeygu haddee anaga laftigeygu Ufayn baanu nahay. Waagii hore Ufayn Isku Shuban baa laga xukumi jirayoo Shiinoy. Hadda waxaan u malaynayaa tayada waa ku jiraa baan u malaynaya haddaan reer Ufeyneed nahay. Aad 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 iyo aad baan idinku mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo ilaa shalay aad bannaanka noo taagnaydeen.
Abay ii tahay inaan maanta Isku Shuban u joogo inaan qayb ka ahaado furitaanka ururka Kaah. Farxad guud anoo la qabo saaxiibadayda wasiirada iyo wafdiga ila socday, taasu mid gaara bay ii tahay. Waxay ii muuqata oo aad noo muujiseen si mugle inaad u qaadateen ururkii Kaah.
Runtii wixii hadal la odhan lahaa waa la yidhi. Isku Shuban taariikhdeeda waa la yaqaan. Waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey oo laga asaasay dawlad Soomaaliyeed ayay ahayd. Isku Shuban waxay ku leedahay taariikh baal dahaba ayay ku leedahay dalka Soomaaliya. Sababtu waxa weeye waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey oo laga asaasay dawladnimada Soomaaliya.
Hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland waxay qayb ka tahay ballanqaadyadii dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xilligii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada. Xasan Heykal, SBC, Boosaaso.